Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran barteena Facebooka, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Abaalmariye oo aad hadaan oo kale inooga barateen inaan idinkaga soo baahino barteena Facebooka Somtel Soomaaliya. Barnaamijkeenan Abaalmariye ee su-aalaha aanu ku weydiino daawadayaasha ku xiran barteena Facebooka, waxaanu kusoo bandhigi doonaa saddex su-aal oo kala gedisan. Shuruucda ka qaybgalka barnaamijka: macaamiilka waxa uu ka jawaabi doonaa su-aasha koowaad oo ah mid waajib ah. Su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaadna midkood ayuu ka jawaabi doonaa. Macaamiilka had iyo jeer waxaa laga doonayaa inuu ka jawaabo laba su-aal oo kala gedisan: su-aasha koowaad oo ah mid waajib ah iyo su-aasha labaad uu dooran karo, su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad haddaba midii uu doono. Shuruudaha ka qaybgalka barnaamijka Abaalmariye: macamiil, fadlan like saar page-keena. Macamiil, share garee page-keena. Ugu dambeyntiina, macamiil, comment inoogu soo qor barteena Facebooka. Hadiyadaha aan ku bixin doono su-aalaha aanu soo bandhignay: macaamiilka ka jawaaba labada su-aalood aanu weydiinay wuxuu heli doonaa dongle 4G ay ugu jirto 20 GB. Barnaamijka Abaalmariya waa barnaamij toddobaadla ah oo si toosa idinkaga soo baahin doono barteena Facebooka Somtel Soomaaliya. Su-aalaha barnaamijka: su-aasha koowaad alaaba waa su-aal diini ah, waxayna u dhacaysaa qaabka soo socda. Macamiil, waxaad sheegtaa hadiyaddii ugu horeysay ee loo soo hadiyadeeyey nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, markii uu yimid magaalada Madiina iyo cidda usoo hadiyadaysay hadiyadda aan sheegay. Sidoo kale, macamiil, waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee curiyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Qaybta saddexaad ee su-aasha: macamiil, waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee wax ka qora axkaam alqur'aan. Waa saddex qayb ayay ka kooban tahay su-aasha. Qaybtii ugu horreysa aan weydiinay waxay ahayd: waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee hadiyad u keenay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatay, markii uu yimid magaalada Madiina iyo hadiyadda waxa ay ahayd. Labada ayaa laga doonayaa. Qaybta labaad ee su-aasha: waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee curiyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Ugu dambeyntiina, macamiil, inoo raaci qofkii ugu horreeyey ee wax ka qora axkaam alqur'aan. Waaya, su-aasha labaad: waxaad sheegtaa habraaca fudud ee la maro marka aad isticmaalayso adeega Isoowac. Macaamiil, waxaad sheegtaa waxa ay ku kala gedisan yihiin accountka DMT, waa Dahabshiil Money Transfer, iyo accountka DBI, waa Dahabshiil Banki International. Labada farqi ee u dhexeeya ayaad inoo sheegaysaa. Farqiyo kala gedisan ayaa u dhexeeya, laakiin waxaan kaa doonaynaa laba ka mid ah furuuqda ugu muhiimsan ee u dhexeeya accountka DBI iyo accountka DMT marka uu qofku ku isticmaalayo adeega eDahab. Farqiyada udhexeeya ayaan kaa doonaa. Mar labaad aan ku celiyo: waxaad sheegtaa farqiyada udhexeeya, macamiil, accountka DBI, waa Dahabshiil Bank International account, iyo accountka DMT, waa Dahabshiil Money Transfer account, marka uu macamiilku ku isticmaalayo adeega eDahab. Ugu dambeyntii aan ku celiyo su-aasha saddexaad: waa laba farqi oo u dhexeeya marka uu macamiilku isticmaalayo accountka DMT, Dahabshiil Money Transfer account, iyo accountka Dahabshiil Bank International account marka uu macamiilku ku isticmaalayo adeega eDahab. Muhiimaddu waa markaad ku isticmaalayso adeega eDahab. Waxaad sheegtaa farqiga u dhexeeya. Waa laba farqi oo u dhexeeya markaad adeega eDahab ku isticmaalayso accountka Dahabshiil Bank International iyo accountka Dahabshiil Money Transfer. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa daawadayaasha, insha Allahu tacaala, kasoo jawaabi doona su-aalaha aan weydiinay. Mar labaad haddaan dib u xasuusiyo macaamiisha, waxaan ka doonaynaa qofka inuu ka jawaabo su-aasha koowaad, waa waajib, su-aasha diiniga ah. Labada su-aale dambe aanu sheeg mid ka mid ayuu ka jawaabayaa. Qofka wuxuu ka jawaabayaa laba su-aal, waa su-aal wadareed: su-aasha koowaad oo waajib ah iyo su-aasha labaad iyo saddexaad oo mid kamid a uu dooranayo. Macamiil, had iyo jeer ku xirnaaw barteena Facebook Somtel Soomaaliya. Waa anigoo ah Cali Cusmaan Taaha, daadihiyaha barnaamijka Abaalmariye iyo barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.